Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo kulan dhiniga online-ka la qaaday madaxda maaliyadda dowladda Suudaan si dalkeen ku faa'iideeya Suudaan khibradda deyn cafinta, maadaama dalkaasi USA hadda reeda aan bilaawahaya shuruuda IMF ee Soomaaliya iyo ku gudubtay. Wasiir Beyle ayaa waliba sheegay in dowladda Soomaaliya iyo sharafangata in wadanka un walaalo ena ee Suudaan iyo ku aawiday shuruudo langmarawa nidaamka deyn cafinta, sida ka eed qoraalkii IMF ee hayay in Soomaaliya iyo ku warbida Suudaan aqoontiya ka eedan wadooyinkii deyn cafinta ee shuruudo IMF iyo hanaanka SMP.
Hadda noo soo dhammaaday shirkii IMF-ta iyo Suudaan aan wada gallay, shirkaasoo ay soo qabanqaabiyeen IMF, ay soo qabanqaabiyeen executive directorka IMF-ta u fadhiya Soomaaliya ayaa soo qabanqaabiyey, waxaana codsaday, waxaa codsatay Suudaanta. Sida laga warqabo, waxaan soo dhammaynay innagu qeyb weyn oo ah deyn cafinta, meel wanaagsanna waan soo gaadhnay. Dalal fara badan oo Afrika ah oo arrintaa halkeenaasoo kale soo gaadhay horteedna waa jiraan. Waxaa jira dalal haatan bilaabaya. Suudaan baa ka mid a oo horteedna ku jirtay, haddana ku jirta, oo aan inagu soo dhaafnay ayaa ku jirta. Waxaa markaa IMF-ta managementkoodu ama muxuu ahaa inaan ay naga codsadeen inaan Suudaan la gallo, tashi la gallo, u sheegno waxyaalaha aan soo qabanay, kala talino waxyaalaha aan fiicnayn iyo sida loola dhaqmo hay-adda IMF-ta ee lacagta loola dhaqmo. Marka halkana la isku haya yeedhay, saacad iyo badh ayaa ku jirnay oo hadda noo soo gabagabowday. Meeshii inagu March aan gaadhnay ayay ku socdaan oo ay doonayaan inay gaadhaan. Waxyaalaha noo suurageliyay inaan inagu hore u gaadhno, inagu waxaan ka mid nahay Soomaalida 37 wadan oo arrintaa soo maray waddada, qoladii ugu dhaqsaha badnayd ee dhaqsaha ugu gaadhay baan nahay. Marka waxaa la doonayaa markaa inaan inagu u sheegno waxyaalaha la iska ilaalinayo, waxyaalaha la qabanayo, waxyaalaha ay tahay inaan loo dhowaanin ayaan kala hadlaynay. Marka haddaan soo gabagabaynay, aad iyo aadna way nooga mahadiyeen inaan caynkaa yeelo. IMF tuna way naga mahadisay, iyaguna way naga mahadiyeen. Waxay dhahaan markaa laba shiroo kale ayaan isugu iman doonaa. Wasaaraddii maaliyadda iyo central bankoodaba ka qayb galay, annagana halkan waxaa ka qayb galay wasaaradda maaliyadduna inuu hogaaminayo iyo central bank governor ayaa ka qayb galay. Marka shir wanaagsan buu runtii ahaa.
Ka dambeyn, Wasiir Beyle ayaa waliba sheegay inay reedan habayowka maaliyadda dalka iyo ahayd afar adag oo lahangmari sugo, waana xusay iniya ku gohontay in lasii lama jibaara dadaalka dowladda Soomaaliya iyo ka hagaajiyahayda hanaanka maaliyadda dalka. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhaba.